بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratulqamari, dayixi suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 55 aayatan, 55 aayadood weeye. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddaanu 342 kelimo, 1430 xarafay noqonaysaa haa la yidhi. Suuraddaynu meeshaan ka gelayna waxaa weeye suuraddii 54aad oo qur-aanka ka mida. Suuraddan marka waxaa lagu magacaabaa suuratulqamar. Hadda waxaa weeye tasmiyooyinkaas waanu soo mari jirnay oo Ilaahay wuxuuna dhahayaa: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Dayxi dhambalmay oo nabigeenna calayhi salaatu salaam mucjisada looga dhigay ayaa suuraddii lagu magacaabay qamarkii. Waa markaasi waxaa weeye kelimo ka mida, waxay ka mid tahay qaacidadii aheed oonu soo mari jirnay min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ka mid tahay. Suuraddan marka hadda waxaa weeye waa suurad makiya. Wax badanna waxaanu soo maraynay suuradaha makiga waxaa looga hadli jiray usuululcaqiida ayaa looga hadlaayey, aayado dhowr ahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa tusaalaynaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalihiisa ayaa looga warramayaa suuradda tan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Iqtarabat isaacatu, saacaddii waa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayxina waa dhambalmay. Wain yarow, hadday arkaan kufaartu, aayatan, aayad hadday arkaan, yucriduu, way ka jeesanayaan. Wayaquuluu, waxayna dhahayaan, sixrun haadaa kani sixrun, sixir weeye, sixirkaasoo mustamirun oo qawiyahoo xoog ama daa'ima. Wal xaal ayay sidaas leeyihiin kadabuu, ay beeniyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo watabacuu, ay raaceen, ahwaa'ahum, hawadooda ay raaceen. Wa kullu amrin, amar la arka kulligiisa oo shar iyo khayrase, mustaqirun, waa mid sugnaanayo dha Ilaahay halkiisa oo ku sugnaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa suuraddaanu mar hadday maki ay tahay, nabigeenna calayhi salaatu salaam maka intii uu joogay waxyaabo dhacay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Mucjisooyinkii nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay uu siiyey mid ka mida ayaa halkan Ilaahay noogu sheegayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: iqtarabat isaacatu, saacaddii waa dhowaatay. Waxaa laga wadaa qarubat ilqiyaamatu, qiyaamadii waa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayxina waa dhambalmay oo laba faliir ayuu noqdayoo waxau ku dul dhacay buurta la yidhaahdo Jabal Abi Qubays ayaa mid ku dhacay, midna wuxuu ku dhacay Qiiqacaan midda la yidhaahdo. Labadaas buuroodoo ku kala dhacay, iyadoo nabiga calayhi salaatu salaam aayad ay u tahay, isla markaasna kufaaru Maka ay su-aasheen arrintaas. Markay dhacdana nabigu ishaduu ayuu dhahay. Xadiis saxiixulbukhaariga iyo saxiixu Muslimka ay dhigaayaan ayaa sidaas ahay. Inshiqaaqan markaa dayaxan uu dhambalmay hijrada nabiga calayhi salaatu salaam ka hor 5 sano ayay aheeday, oo intaan nabigu calayhi salaatu salaam Madiine u hijroonin ka hor 5 sano ayay aheeday. Marka hadda habeenka markaasi bisha ay aheeday taas khilaafaa ka jiro. Waxaa la sheegaa 14aad bishu iyadoo ay tahay ayay aheeday, laakiin hadda wax saas soo sugnaadayoo saxiixa lagama haayo. Markaa sidaas ayaa la leeyahay, laakiin in dayxi ou dhambalmay oo markaasi arrin mucjisa ay noqotayoo khawaariqa Ilaahay rasuulkiisa uu siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Arrintaas markay dhacdana haddee dadkii markaasi arrintaas codsaday oo mushrikiinta ahay wax ay ku intifaaceen ma lah. Maxaa yeele mar haddii hidaayadu minallaahi weeye subxaanahu wa tacaala, hanuunka Ilaahay baa iskale. Dadka Ilaahay sharta u qadiray oo aan khayrka lahaynin wax kasaminay loo sheegane.
Oo wax kasta la tuso waxba ku tari maayaan. Waataanu soo mari jirnay, Ilaahay uu yidhi: wamaa tuqni al aayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Meeshaan iimaan qofkii Alla u qadaro wax yaraa kaafiya, laakiin qof aan iimaan lahayn aayado oo dhan minii lagu akhriyo, wax kasta loo sheego, waxba ku tari maayaan. Marka arrintaas markii ay dhacday, arrin cajiib hay aheeday. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: iqtarabat isaacatu, saacaddii way dhowaatow dhah Ilaahay. Wanshaqa alqamaru, dayxina waa dhambalmayow dhah Ilaahay. Saacaddu hadda waaba dhowdahayoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtiga la soo bixiyey ayaaba waxaa weeye cinda qurbi qiyaami saacati aheedayoo nebiyu aakhiru zamaana la yidhaahdaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii waxaa weeye fartiisa sabaabada iyo wustada uu isla xiriirshay ee uu dhahay: bucistu anaa wasaacatu kahaatayni, u dhahay rasuulku, aniga iyo saacadda sidaasoo kale annagoo ah ayaana la soo bixiyeyoo saacaddii wax gaaban ay ka dhiman yihiin. Haddee asmaantan soo fogaatayoo nabiga taariikhdii hijradiisaba laga joogo wax aad iyo aad u tiro badanoo maaragtay dhowr iyo toban qarni laga joogo, maanta hadda in saacaddii ay dhowdahay wax warkaasi la iswarsanaya maahan. Wanshaqa alqamaru, dayixina waa dhambalmow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayax waxaa qamar marka waxaa la dhahaa bisha markii waxaa weeye 3 maalmood ama 3 habeen bishu ay joogto wixii ka dambeeya ayaa la yidhaahdaa. 3 markay ka yar tahay, 3 iyo wixii ka dambeeya ha laga soo bilaabo ilaa 3 hilaal ayaa la dhahaa. Saasaa markaasaa leeyahay. Marka sidaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasaa markay saas dhacdayoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ishhaduu uu dhahay oy arkeen, waxba kuma aysan qaadanin. Markaasuu arrintoodiyaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Alle: wa in yarow, hadday arkaanow dha Ilaahay. Gaar ahaan markaas waxaa weeye nimankii kufaaru Quraysh la dhihi jiray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeeday, nabiguna calayhi salaatu wasalaam ayaga uu ka dhashay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa in yarow, hadday arkaan, aayatan, aayad hadday arkaan, mucjisatan lahu sala allahu calayhi wasalama, aayad rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mucjisa u ah, yucriduu, way ka jeesanayaanow dhahay Alle. Yucriduu, way ka jeesanayaan. Wayaquuluu, waxayna dhahayaan, sixrun haadaa kani sixrun, sixir weeye, sixirkaasoo mustamirun oo daa'ima, ambase qawiya weeye, miro ayaa laga soo qaata, amase waxaa weeye daa'ima. Marka ayaga ayaa waxay ahaayeen dad sixirka iyo khuraafaadka iyo waxyaabahaas rumaysan ayay ahaayeen. Marka wixii ay arkaan oo sidaas ahoo khawaariq ahoo xaqiiqa ay arkaan, waxay dhihi jireen waxaanu sixir weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aankii Ilaahay uu kusoo dejiyey sixir ay ku magacaabi jireen, asagana waaba saaxiray dhihi jireen, sida hadda Nebiyullaahi Muuse iyo ambiyada Ilaahay loo wada dhihi jiray. Maxaa yeele waxaa ayagu ma rumaysna oo waxyaabaha Ilaahay xaggiisa ka yimiday oo markaasi ah waxyiga oo rabbaaniga ah oo munasal min cindillaahi ah oo samaawiga ah, waxba ma rumaysno oo waxay aaminsan yihiin khuraafaad. Dadka khuraafaadka aaminsan ayaa waxay u badan yihiin inaysan waxa xaqiiqada aysan raacinoo waxyaabahaas markaasi ay qalbigooda ou jeclaado ama ay rumaysan yihiin. Markaasuu dhah Ilaahay: wayaquuluu, waxay dhahayaan, sixrun, mubtadaysaga soo qadir, haadaa midkaanu sixrun, sixir weeye, sixirkaasoo mustamirun oo daa'ima ambase xoog leh, sixir xoog leh ayaa markaasaa Maxamed uu keenay yidhaahdeen. Wakadabuu, way beeniyeen ow dha Ilaahay nabiga calayhi salaam ma xaalayo. Wayaquuluudaas wowdeeda ka xaalay, wal xaal ayay sidaas dhahayaan, kadabuu ay beeniyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo watabacuu ay raaceen ahwaa'ahum, hawadooda ay raaceen, baadil ay raaceen. Qofku hadduu waxaa weeye hawadiisa raaco, iimaan markaasi yeelan maayo, Ilaahiyo rasuulkiisana rumay maayo. Maxaa yeele hawadu waxay khilaafsan tahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo. Watabacuu, waxay raaceenow dha Ilaahay, ahwaa'ahum, hawadooda ayay raaceen. Markaasuu dhahay Allah haddana: wa kullu amrin, amar la arka kulligiisa, kullu amrin macnaha min alkhayri wa shari weeye, amar kasta oo sharah amase khayra, mustaqirun waa mid sugnaanayo, ahalkiisa ku sugnaanaya, oo waxa weeye dadka oo ahlulkhayrkaane jannada ayay gelayeen oo Ilaahay jannadiisay ku sugnaanayaan.
Dadka ahlu shartaane waxaa weeye naarta ayay ku sugnaanayaan. Marka amar kasta waxaa weeye wa kullu amrin amar la arka kulligiisow dhah Ilaahay mustaqirun mid sugnaanaya wey, ahalkiisa ku sugnaanayaa. Cid walba wixii markaasi ay wadato amase ay rumaysan tahay maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay ku sugayaa. Macnaha waxaa weeye saabitun liahlihi weeye, maa yansha'u canhu min sawaabin wa ciqaabinaa laga wadaa. Wixii amarkaas ka dhasha oo ama sawaaba ama ciqaaba qofkaas sameeyey ayay ku sugnaanaysaa. Waa tii Ilaahay u dhahayoo kale, walaa yaxiiqulmakru sayi'u ilaa biahlihi. Makriga oo sayi ah oo xun, dhagarta xun waxay ku sugnaanaysaa ahalkeeda, oo qofkii makri sayi ah sameeya asagaa Ilaahay ku gedinayaa khadaacadaas iyo dhagartaas uu samaynayo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqeha jaa'ahum waxaa u yimiday min al ambaa'i akhbaarta xaggeeda maa shay fiihi isaga ay ku sugan tahay musdajarun wax markaasi waxa weeye lagu joogsado oo waxa weeye waxa macaasida hoo lahaa ee loogaga joogsado. Wala wallaahi qad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay jaa'ahum waxaa u yimida kuwaasow dha Ilaahay mushrikiinta ah min al ambaa'i akhbaarta xaggeeda, macnaha akhbaaru ihlaakil umamilmukadibati, ummadihii oo horoo beeniyey oo rusushii loo soo jiro beeniyey akhbaartoodii waxaa uga yimidow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala maa shay fiihi isaga musdajarun lagu canaansado oo lagu joogsado weeye. Wax loogu joogsado arrintaas loogaga joogsado oo macnaha waxbaa loogaga sheegay ka bedel markaasi xikmatun ow dha Ilaahay xikmad ayaa u timiday, xikmatun xikmo ayaa u timidow dha Ilaahay, xikmadaasoo baaliqatun oo taam ahow dhah Ilaahay. Xikmo baaliqa ah ayaa ummadii hore ugaga timidayoo wixii ku dhacay waxaa loogugu sheegay qur-aankaas ayaa loogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xikmatun xikmaa u timiday. Waxaa laga dhigi karaa bedel haddaan laga dhigi xataa waxaa la dhigi karaa khabar in laga mubtadiisa lasoo qadaro, oo waxaa la dhigi karaa markaasi huwa kaasu xikmatun xikmo weeye. Xikmatun xikmad ayaa u timidow dha Ilaahay, xikmadaasoo baaliqatun oo taam ah, xikmo oo taam ah ayaa u timiday, laa khalala fiiha wax daldaloola aan lahaynin. Famaa tugnii kama aysan deeqinow dha Ilaahay annuduru nudurti kama aysan deeqin shayow dha Ilaahay. Famaa tugnii kama aysan deeqinoo waxba uma tarin. Famaa tanfacu fiihim annuduru nudurti ow dha Ilaahay ee maaragtay rusushii oo digaysa weeye, amase waa jamcu nadiirin weeye. Amase famaa tugnii kama aysan deeqin shay annuduri ow dha Ilaahay umuurtii loogaga digay, umuurtii waxaa weeye loogaga digay waxba kuma aysan tarin. Famaa tugnii kama aysan deeqin waxba kama tarin weeye annuduru nudurtii ow dha Ilaahay. Al umuuru mundara weeye, umuurtii loogaga digay ayaga waxba kuma tarin. Maadaanu linafyi weeye amase waa lilistifhaam weeye. Oo waxaa kaloo dhihi karaa famaa maxay bay tuqni nuduru nudurta ay ka tartay, amuurtii loogaga digay maxay ka tartay. Ama haddii la yidhaha ummadahaas rusushii markaasi loo soo diray u digaysa maxay ku tartay, waxba kuma tarin waayo. Ilaan waxa weye waxba kama aysan qaadane. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya tasliyana siinaaya, fatawalla ka jeesow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda ka jeeso, iska dhaafow dhahay. Hadalkuna saasuu ku taam yahay. Fatawalla ka jeesow dha Ilaahay kuwaas mushrikiinta canhum ayaga xaggoodow dha Ilaahay. Fatawalla canhum taan waxay culummadu yidhaahdaan waxaa lagu nasakhay aayatu sayf, ama waa kayru mansuukhaa la yidhi, oo macnaheedu waxaa weeye ka jeeso hana la warramin ee la dagaalan, wax kalooy galaan ma jiraane inay ka jeesato dagaal ayay mudan yihiine nimankan mushrikiinta ah oo diinta ka hor yimiday ha lala dagaalo. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yooma maalimow dha Ilaahay yadcuu ou u yeeraayo addaaci kii u yeeraayey oo markaasi waxaa weeye Israafiil ah, ilaa shay-in shayna ugu yeeraayo dha Ilaahay shaygaasoo nukurin la inkaaro. Macnaha waxaa weeye yooma maalin waxaa mase daraf laga dhigo ficil muqadara lagu nasbiyo, saasaa sii fiican. Wadkur xusow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin yadcuu u yeera addaaci kii yeeraaye waa malaga Israafiil la yidhaahdo. Yooma maalin wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin yadcuu u yeeraaye addaaci kii yeeraaye. Muxuu ugu yeeraayay markaasi? Ilaa shay-in shay ayuu ugu yeeraaya, shaygaasoo nukurin la inkiro.
Oo waxa weeye naftu ay inkirta weeye. Waa xisaabki weeye, maxsharki qiyaamada iyo xisaabkii ayaa loogu yeerayaa. Isla markaasina hortooda waxaa ka muuqda in la cadaabayo oo naarti ayaa la keenayaa, ayadoo la hogaaminayo oo ayaga u soo baxsanaysa. Marka maalin waxay ku noqonaysaa naftu aad iyo aad ay u inkirto oo aad iyo aad dhibaatadiisu ay u badan taha weye. Nufuustana waxa weye nufuusul kufaar weeye, maxaa yeele mu'miniintu wakhtigaas ayagu aamin weeye. Dadkan hadda waxa weeye waxaas loogu yeeraayo oo maxsharkii loogu yeeraayo, xisaabki iyo naartii oy gelayaan oo loo kaxaynaayo kufaarta weeye. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa: wadkur, xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, yooma maalin yadcuu u yeeraayo addaaci kii yeeraaye, malagii yeeraayo, Israafiila u yeeraayo oo maxsharka ugu yeeraayo, ilaa shay-in shayna ugu yeeraayo, shaygaasoo nukurin oo daran oo la inkiro. Khushacan xaal ay tahay tii ay khushuucsantahoy daliilo ay tahay absaaruhum aragyaalkoodow Ilaahay. Yakhrujuuna way soo baxayaan dadku, min al ajdaasi qabuuraha ayay ka soo baxayaan, kaannahum xaal ay la too yihiin jaraadun koronkorowdha Ilaahay, jaraadkaasoo muntashirun oo faafay. Muhdiciina xaal yihiin kuwa degdegaayow dha Ilaahay, ila daaci daaciga u yeeraaya u degdegaaya. Yaquululkaafiruuna kaafiriintu waxay leeyihiin oo ka mid ah dadkaas la soo baxshay: haadaa midkaanu yoomun yoom weeye, yoonkaasoo casirun oo daran ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, xaaladda dadka lagu soo bixinaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa oo maxsharka qiyaamada markaasi lagu keenaayo. Markaasuu dha Ilaahay khaashican iyo khushacan inta waa la akhriyaa, labada qirax bay iska bedeli maayeen macnaha. Khaashican xaal ay tahay tii daliile ahoo liidata weeye absaaruhum aragyaalkoodu, aragyaashoodu waxay ku liitaan waxaa araggooda uu qabanayaa shay ay ka naxaan oo naarta oo markaasi loo soo wado ayay markaasi arkayaan. Markaasay indhaha si fiican uguma fiiri karaan. Hadda ka horna waanu soo marnayoo waanu soo marnay suuratu Shuura ayaanu ku soo marnay. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaashican xaal ay tahay tii ay khushuucsan tahay oy liidato khushacan absaaruhum aragyaalkood, araggooda aad iyo aadu u liitaa. Maxaa yeelay indhuhu waxay ku farxaan haddaysan haynin, daymadooda iyo fiiradoodu markaasi wax oo markaasi taama ama qurxan ma noqonayaan. Ee indhuhu markaasi waxay qurxanaadaan markii ay haayaan waxa ay jecel yihiin ay ku farxaan, markay hortooda taagan yihiin markaas weeye. Inta kaleentood markaasi waxaa weeye fiiro oo liidata ayay noqonaysaa. Khushuuc ayaa hadda marka waxaa loo isnaadiyey absaartaa layidhi, liannahu yadharu fiiha akharu min baqiyati albadana layidhi. Maxaa yeele waxaa weeye khushuuca indhaha ayuu sida badanow ka daahiraahaa layidhi bedinka intiisa kaleentood. Khushuuc markii la yidhaahdo sida xoogga le waxuu ugaga daahiraa oo si ka badan ugaga daahiraa bedinka intiisa kale, indhahay ugaga daahirtaa ee maaragtay khushuuc u ka daahiraa. Yakhrujuuna way soo baxayaanow dha Ilaahay dadku, yakhrujuuna way soo baxayaan min alajdaasi qabuuraha ayay ka soo baxayaan. Yakhrujuuna way soo baxayaan min alajdaasi qubuuraha ayay ka soo baxayaan dadku, qubuuraha weeye markaas. Kaannahum xaal ay la too yihiin ow dha Ilaahay markaas jaraadun ay la too yihiin ow Ilaahay. Jaraadka waxaa weeye ayaxaa jaraadka la dhahaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa ayaxa midka uu dhalo ilmaha uu dhalo oo koronkorada la yidhaahdo oo dhulka uu ku dhalo. Waxaa weeye koronkoradu mid itijaah lamaan, ayaxu waa xoogow leeyahay, waa haadayaa oo meelow fiirsanayaa, laakiin koronkoradu waxaa weeye waxaan waxba kala garanayno, meel kasta ku dhacayso, dab ku dhacayso, wax kasta ku dhacayso, saasayn weye. Dadka marka qubuuraha maalinta qiyaama markii laga soo saaro sidii koronkoroo kaleentood ayay iigo isku kor risaysan ayay markaasay soconayaan oo markaasi tiradoodu aad iyo aad u barantaa weye. Marka hadda waxa weeye markaasi laa yadruuna ayna yadhabuuna, meesha ay u socdaan ma garanayaan. Wax hadda jaraadka looga cabiray waa xagga kasrada iyo xagga intishaarka amaakinta ay ku faafayaan. Kaannahum xaal ay la tooyihiin ow dha Ilaahay jaraadun ay la tooyihiin koronkorow dha Ilaahay, jaraadkaasoo muntashirun oo faafay. Laa yadruuna ayna yadhabuuna, meelay u socdaan ma garanayaan. Min alkhawfi waalxiirati, Waxaa weeye cabsida ay qabaan iyo wareerka haaya. Markaas dadku waxaa weeye markay soo baxaan oy qubuuraha ka soo baxayaan, waxaa aayaddan Ilaahay uu ku shabahay jaraad, uu ku shabahay aljaraad almuntashir, ayax faafay. Aayad kaleentoodna faraash ayuu Ilaahay ku shabahay, kal faraashilmabsuusi. Marka sida markaasi haddii la fiirsho wareer ay u wareerayaan oo isu dhex gelayaan, ayaa marna waxaa lagu shabahay faraashulmabsuus weeye, marna waxaa lagu shabahay xagga intishaarkooda, faafidda iyo qasadka jihaday u qasdayaan markii laga fiirshay u kulmaayaan, jaraadkan oo muntashirkaha lagu shabahaa layidhi. Marka sidaas weeye. Marka hadda jaraadkanu waa un koronkorada weeye. Markaas muhdiciina xaal iyiin kuwa degdegaayow dhah Ilaahay, markaas ay socdaan weeye, maadiina acnaaqahum, qoortooday taagaayaan, ila daaci, midka yeeraaya oo malagga Israafiila ayay u taagayaan. Yaquuluuna waxayna lee yaquululkaafiruuna, kaafiriintu waxay leeyihiin, khalqigii oo dhan markii laysu soo baxsho oo gaala u badan, ilaan waxaa weeye haddii adduunka laga tago qiyaamo laysu soo bixiyo, muslim iyo kaafirba waxa weeye markaasi kunkiiba hal qof ayaa markaasa waxaa weeye ayaa janno ka gelaya, inta kale kufaar iyo balaayo iyo Juuj iyo Maajuuj laysku diray iyo waxaasoo dhan ay noqonayaan. Markaasaa waxaa weeye dadka ahlu jannaha wax yaray noqonayaan haddii loo fiirsho, inta kale naartaa lagu gurayaa. Ilaa waaba iska muuqataahoo dee wax naar u shaqayhaya mooyaane wax janna u shaqayhaya waa iska yaryihiin. Shaydaan baa la tegey dadka. Yaquululkaafiruuna, kaafiriintu waxay leeyihiin oo dadkaas la kaxayhaayo oo socda ka mid ah, haadaa midkaanu yoomun yoom weeye, yoonkaasoo casirun daran, maa yoomun sacbun cala alkaafiriin, waa maalin gaalada ku daran. Sida suuratulmudasir waxay leeyahay yoomun casiirun cala alkaafiriina kayru yasiirin, saasay leeyihiin. Laakiin dadka mu'miniinta maalintaas ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalin sahlan ugaga dhigaayo, shadaa'iddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka korinaya. Marka xaaladda markaasi sida ay tahay ayay arkaayaan iyo meesha ay u socdaan iyo itijaahoodu waxa uu yahay, markaasay sidaasay leeyihiin. Waxay leeyihiin markaasi haadaa midkaanu yoomun yoom weeye, yoonkaasoo casirun oo daran, yoon culaysa oo maaragtay kaafiriinta ku daran weeye, cala alkaafiriina kayru yasiirinti weeye. Gaalada markaasi aad iyo aad ayuu maaragtay ugu culus yahay, maxaa yeelay shadaa'idoo dhan ayaa ku soo aruuraysa, cadaabkii oo loo waday arkaayaan, meelay ku leexdaan iyo meelay ku fakadaan heli ma karaan. Marka waxaa weeye waa maalin aad iyo aad u dhibaato badan oo xataa dadka mu'miniinta laftirkooda welwelkooda iyo dhibaatadooda ay badan tahay, maalin aad iyo aad shadaa'iddu u badan tahay weeye. Marka haddee waxa weeye qofkii markaas ayba u caddahay inuu naargelaayo, haddee qofkii kalaaba welwelaaye, qofkii naargelaayo hadda waaba kasii daran yahaba. Marka halkan marka Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaanu ka bilaabaynaa ummadihii horreeyey oo da kufaartan ummatul Maxameda ka horreeyey iyo ambiyadii loo soo diray ee waxyaabihii dhex marayoo oo waxa weeye beeninta ay beeniyeen iyo halaaggii la halaagay, qisas oo gaagaaban oo hadda iyagoo markaasi mabsuudaada aynu ku soo marnay suuradihii Qur-aanka sida Suuratu Huud iyo aanu ku soo marnay ayaa halkan Ilaahay nagu soo celcelin noo soo celinaya mar kaleentood. Hase yeeshee haddii Alla yidhaahdo casharkeena dambo ayaanu ka bilaabaynaa. Hadda casharkeena intaasuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.